Calaa Maxamed, wasiirka balambarka iyo bahoofka iyo wasaaradda iyo buskuliiqa inoo dhiibay, wasiirka allahuma salli calaa Maxamed ramadaanta iyo bilaha iyo allabaryada iyo islaamaha dhinta iyo geeriyaha iyo dusuda iyo xaabada iyo magaranaysa inoo dhiibay, wasiirka imtixaanada iyo magaranaysa qishka iyo magaranaysa buugaagta iyo dayactirada iskuulka iyo kuraasta jajaban iyo daasadaha lagu fadhiisto kaa inoo dhiibay. Labada Muuse baynu Maxamed Kaahin Axmed ku lahayno shaash oo maalintuu hadlo la oran jiray wasiirkii ra'iisul wasaare qarsoon buu hayo, Habar Jeclaa hadasho, Maxamed Kaahin baa Habar Jeclaa. Marka anigu hadalkaygu muhiimadiisu waxa weeye dan Habar Jeclaad ka hadlaysaa, Ciraha u eexan, Muuse Biixi waxaa leeyahay nin kale ha u eexan, Habar Awal meesha ha keeni, Garxaajis ha keeni, labada reerba laba tol reer Saxaaqoo tolkeenoon jecelnahay naga sharaf laha noqdaan. Adeerkaayo siyaasiyo si hoose u taageersan tahay, dantiisa ha ka fikirna, ha oran beri baa adeerkay reer hebel u codaynaya, cod baan uga doonaya. Tutak samee, dhabta ka hadlo, laabta garaaco, habar jeclanimadaada aamin. Nin Habar Jeclaa baa tahay, habar jeclanimadaada biska u qabso. Maamaha Soomaaliyeed waxay tahdaa: waan baahanaya bakti looma cuno, waan dad yarahayna dagaal loogama baaqsado. Marka in maadale inagu is aamino oo inagu isku lilaahiya aan danteena iyo dagaalka toos u galno. Hadalkana waa laayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilligan oo kale salaadiinta lagama xanaajiyanayo.
Wallaahi way adkaatay bilaahi. Taliya daacadun baa malaa harsan baan u malaynayaa. Meel adag bay ka xirtay, meel adag.
Warmay waa caadi, waa caadi inaad ereedee nimankan gaadhaya iyo garaha hadal ku cadhaysi.
Anigu xilliga xabuusho loo baa
Anugu meesha waa iska fadhiyaaye, anugu hadal badan ba uma baahna caawe.
Garaad baan dee, garaad ma joogaa uu qaatay ninka la dhahdo.
Gacaliyo waan joogaa, waan joogaa.
Ah, way adkaatay sii daa.
Taliya daacdada yara adeegkiina barafaylku inoo soo
Shaashada i garaaca, shaashada garaaca dee. Aniga baa adeerkaa bay saaran, waa caadi garaade. Shaashada i garaaca.
Kan soo saaranaya kan Xirsi soo saartay muxuu ahaa? Wallaahi oo bilaahi ana Habar Jecla iska yeeleen. Waxaan ku raggii Habar Jecla kala geeyey ee Xirsi iyo Xaashi u kala qaybiyey ee Habar Jecla ma garanaysaa xunuftii caadifada dhex dhig. Habar Jecla hadday cid ku dufeelayso siyaasad cid lagu daba feelay, Maxamed Tahay baa lagu dufeelaya. Aye.
Inadeer aad iyo aad u mahadsan. Ninkaa taygan wuxuu yidhi siyaas dhumashada markuu muuqdo joojiya inaad tidhaahdaan Cabdiraxmaan Cirro yaan la mucaaraday iyo aynu xaqeenna doonano. Anigu saddex qodob waan idin odhanaya, waana runtii ninkaasi qodobka yidhi ninka awaanku dhalay ama mujaahidka taygarta aadanta bidhada si wanaagsan buu u hadlay qodhaya xeradaba kuray laysma garab taaga hadalka. Inadeerow, haddii xaq idinka maqan aad raadinaysaan, xaq baa u leedihin.
Galgaraad bay ninka taliya daacade sawirka sitee xitaa hadli karila mid.
Hal qodob buu u aaminsan yahay, wuxuu isleeyahay xisbigaa hadhow la dhisaya. War waxani waa calafo, hadhow waa laysku dhex dhacayaa oo jawiguba waa isbedelaya, ku noocaanad filim buu isu bedelaya. Qodobkaasuu ninkaasi u aaminsan yahay, waa adeerka waan hambaynaya. Laakiin waxaan leeyahay waryaadhahe, Xajis codka waynu siino, waynu dhisnay, awalna waynu dhisnay, awal waynu dhisnay, Xajis weligiina ma dhisin, waa ka sugaynaa. Berrina iyagaa taagan oo ciidagalaa taagan oo ka dambeeya soo wada. Taas iyadu wax la'aan oo codka madaxtooyaha dhahdaayoo shaqoba ma laha waxaanaynu ka hadlayno iyo waxaasi shaqoba iskuma laha. Ilmada kale waxaan idiin sheegayaa saddex arrimood ogaada. Istaraajigaa degantiin ka faa'iidaysta xil kastoo ay joogto. Istaraaji baa taliini oo Soomaaliya oo dhan baa ku dayrantiini, waar hoy ka faa'iidaysta. Oo yankii caloosha ku jirayna wixiiba qaadan adiga oo dayrina ma oodii xagga sare la marin jiray dhaxanta iyo waraaba iyo dawacada iyo cid weliba dhibaatayn jirtay baa tahay. Manfucuna xoolaha gudaha ku jira buu ahaa. Waxaanu idiin sheegay istaraaji baa degantii ka faa'iidaysta. Qodob labaad, madaxweynaha aa meesha keentay waa qodobkaa waxaa ka dhawaajiyay tayga. Madaxweynaha aad doorateen ee aad sidii kuwii hore u doorateen, xaqiina ninna ha uga tanaasulina, nin ha uga tanaasulina. Shan wasiir baa waryaa halkii barakacyaasha aan cidima tirsan jirin baa reer dhan oo ballaaran ballaaran oo afar gobol yaalla loogu soo qoray magac wasiir. Ilaahay baan idinku dhashay, ma dadkiinaasaa laga xishooda? Habar Awaloo dagaalkii ku jirtay aadogeyd iyo waddankaas siday u boobtay aadogeydne, shan wasiiroo eeya baa la siiyey, afar dikrooto ka dambeeya baa la siiyey, welina waa loo wadaa. Wallaahi baanay dhoweyn. Nin wasiiri wuxuu ii sheegay wasaarad kasta wuxuu yidhi shaqadii biiga ahaa, kii siida ahaa, kii eeda ahaa, intiiba bayroolkii iyaga iska buuxiyey macalabadiisana u buuxisay. Qof la eriyana ma jiro. Cirra wuxuu hal qofoo bayroolla lama eriyi karo oo lama bedeli karo. Wuxuu leeyahay calashan weliba wuxuu yidhi way qaylinayaanay inaga daayey. Habar Awal buu sheegaya. Maxay darajadaa ku gaadheen? Waa dad mucaaradda garanaya, waa dad qaylinaya, waa dad aan xuduud oolin, haddana calooshay ku jiraan ka faa'iidaysanaya. Adigoo wadanka orgobka ah ee Somaliland ba lala wareegi lahaa joogo oo wax kasta laguu dhigayaana inaad ka faa'iidaysan kari weydo waa mid subxaanallah. Xaqiina ha uga tanaasulina madaxweyne kastoo aa keentaan iyo mid idinka iyo mid jilib kale atoona. Madaxweyne Somaliland dalka keentaan xaqiina inaa uga tanaasushaan waa habeenkii xalay tegey. Qodobka saddexaad waa ciidamadii aan markii hore idinkala hadlay. SSB yaan loo soo dhowaan.
Waxaa u samaysateen way taagan tahay. Haddii la soo dhawaanayo waa iyaga iyo SSC ba la wada qarameeya. Aan ahayn laban laaba oo awoodooda kobciyo bartaa weyna idiin joogaan. Ninkii wax idin taraya mushahar ha siiyo iyo raashinka iyo alaabada. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kaga tegaya, aadna waa idin salaamaya, waa xilli dambe.
Waay taliya daacadna waa ka soo noqdee.
Intaa ulaga garateen.
Taliya daacadme.
Intaa adiyo taga garateen fuliyo ina adeer ka hadla oo ha dhigina oo haba jecel wax ka bedela maaha. Systemka siyaasiga haba jecel wax kama bedeli karo. Halkaa ay maraysay buu marinaya baan kuri. Waxaan idinku soo qaaday tusaale. Yaa xusbi dooni jiray? Salmaan Maxamed Aadan ba xusbi maalintii xusbigii ka dhacay Asad ayaa Somaliland dhulkaa barjeclo ka degtay ugu dambeysay. War wallaahi Xaashi iyo Xisi iyo Kaayna maalintaasaa kugu dambaysa ay dhacaan ama waxu waayaan ama ay meel kale dadkooda tashanayaan. Nin dantiisa lama tashan, reer ahaan ma u tashanaa? Qaran ahaan ma u tashanaa? Reer ma u tashanaa? Reer ba wax nagaga maqan yahay, dadku wax nagaga maqan yihiin ma u tashanaa? War halkaa wax ka eegaysan xil qura maaha. Waar degmo yar iyo tuulo yar baa gobolladaadii iyo dalkaada barjeclo degto oo ka dhaqaale badan maanta oo dhaqaale waddanka lagu xidha adiga leh. Waar beey fiqayub dhagaa laga guraa, adigu ma guraysa, rag baa gurta. Haba jeclo wax lagu qarraqay iskarooyinki baa lagu qarraqay oo Ilaahay ogiya. War adaa beeye leh, war adaa xoole, war meelaan bisita qaadka ee xeeri gaban lagu cunayna ayaa Gabilay dhaqaale qaadataa neefka adhiga Burco. Iminka Maraykan baa jooga, halka iibku ku go'o ee waxa lagu iibiya dhaqaale qaadata, cashuurta inay Burco qaadataa bay ahayd. Waxaa qaadanaysa Berbera wixii soo degaya wixii kaleba. Dalkii xag meel buu u murarsamay, dalkaagii casaan baa la geliyey oo xitaa hay'adima iman karto. Waa sabab go'aan baa loo wargeliyey, siyaasad bay ahayd. Shiikh baa ina Xaabshibraahiga Somaliland geeyey, lacagta ka bedelay. Somaliland intaasay ka shaqayn jirtay, waa nidaamkii. War Somaliland anigu waxaan leeyahay, Somalilanta maanta jirtaa ninkan kabar jeclee damiirka leh ee caqliga leh ee xiniyaha leh anfici mayso. Somalilanta maanta jirtaa inama anfacayso, wallahi inama anfacayso, billahi inama anfacayso, wallahi inama anfacayso. Somaliland kale amay ahayn doonano oo waxaan dhulka hala dhigo. War mar qura ha laynaga qabto Somaliland taa garaad xad baynu degannahay, kuwaasaynu la heshiin karnaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bartiina jooga Somaliland dhigaa u bixi. War ciidanka qaranka qarankaa ku sheegaysaan waa jeclo, ummaddii kale waa ka yaacda, qof qura dhimaya ma leh. Waayo baad 10 qof hadday dhimato toddoba u noqonaysaa maalin walba, haddana shacab ku dagaalamaysaa. Ey dhalay baa tahay habar jeclooy, haddaba waxaa ka shaqayso maanta xilkii Xaashiya kabsada.
Xayda ka reeb suldaankii baa soo saaray gaar haye Cabdikariin.
Soo doontay meesha inaad
Suldaan taladii habar jeclo boqorku saaraa baa tointa hadlaynay. Gacan sare ma eego miyaa?
Inaad maya inaga sawirkaagama soo dhigo.
Awgaa sawir baan soo dhigay.
Ka qaad.
Laba rag suldaanka uu saaraa waxaad ka reebtaa un ayada iyo xayda.
Walaana maxaynu ka dhuumanaynaa? Maxaynu ka baqaynaa nayow? Suldaankeenna iyo salaadiinteenna waa kuwa inala hadhay, waa kuwa dan habar jeclo weliba kama hadlin dan habar jeclo weliba. Iminka suldaankaasi wuxuu yidhi Ilaahay baan ku xidhan, balaaya ka hoos dilaacdae hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku xidhanay marka hore, marka labaad habar jeclaan ku xidhanay. Waa inaanu helnaa guddi iyo salaadiin Ilaahay ku xidhan hayo, habar jeclaan waxba u dhaxayn. Ninka habar jeclo waa inaan habar jeclo iyo danteeda waxba kaaga dhaxayn. Nimanka Somaliland wax la laynagu qaatay waana falannahay, ummadda kalena Somaliland uma shaqaynayso danteeda.
Oday kool baa soo galay.
Ha, war heedhe, oday kool baa soo galay miyaa? War niyow maanta niyow horta.
Dadka jiibiyadaad wax weydiinaysaa ribilada u galaysaa waxay tali dacdo.
War niyow qof kalaan islaa u gala. War heedhe, niyow horta meel wanaagsan wanaagsan baad dhigteen, maasha Allah. Dee laakiin niyow anugu waxaaban u arkaa habar jecla inaanay waxba ka maqnayn. Maanta waxa weeye alxamdulilah taagan tahay. Waxa weeye haddii alba leeyahay dowladdu dowlad iska cusub oo de waqti la mucaarado aanay joogin. Dowladduba waxay dhisantay wax yar bay dhisantay. Midda kale dowladdii aynu soo dhisnay dee ciidanka ku soo dhisnay ee waxa weeye habar jeclo dhistay ee waxa weeye Muuse aynu bedelnay. Markiiba haddaynu nahno waxa weeye dee way xumaatay ama waxa weeye haddii alaba leeyahay wasiiradeenii hore aynugu jiray xukuumaddii hore ah dee waxa weeye ka wanaagsan ragga iminka aynu doorannay, xoogaa dee kaftankaa inaga xidhmaya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu degdega intaynu iska yara dayno horta xoogaa bal bahasha aynu u yara kaadino 6 bilood markay gaadho ilaa sanad, ilaa sanad iyo badh, 2 sanaba aynu siino haddaynu doono, kadibna dee aynu wax dhaqdhaqaajino. Laakiin iminka haddaynu bahashii markiiba waxa weeye aynu dhaqdhaqaajinaba iyaan dhiba joogin, inagii baa markaa isdacaraynayna. Haddii Ilaahay ka dhigaayo madaxweynaha ku xigaana dee waxaad ogtihiin inuu yahay nin habar jeclaa. Markaa ilma adeerayaal dee banaanka inoo taalaa, kursigaasina banaanku inoo yaallaa. Waxa weeye alliance baynu waxa weeye aynu raadinaynaa iyo cid waxa weeye hadda ma garanaysaa madaxweynaha soo socda inala soo saarta.
Marka ilma adeerayaal, Somalilandna dee Habar Jeclaa dhistay, halkaa dhiiggeenii bay dee iyo calankaasi dhiiggii Habar Jecel uu ku taagan yahay. Waxaad leedahayna lagama cararo. Somaliland Habar Jeclaa iskaleba, dadkan kale oo dhan waa marti. Markaa walaalayaal, shaydaanka ha layska naaro. Anugu waxaan soo jeedi lahaa, warnimayo intaynu isdejino, haddaynu Habar Jeclanahay, ninkaa Cabdiraxmaanna aynu la shaqayno gar iyo gardarraba. Waxa weeye xitaa haddaanu waxba ina siba gobay caadadeed tahay aynu idhaahno madaxweyne waad mahadsan tahay, sababtoo ah innagaa dooranay. Maalinta waxa weeye madaxweynaha insha Allahu tacaala madaxweynaha Habar Jecle uu yimaadana, dee sidaynu doonnaynu bahasha ka yeelaynaa, sidaynu doonno ayaynu ka yeelaynaa, innagaa teena qoranayna, sidii de waxa weeye uu isagu yeelayn hadday doonno ka yeelayna, hadday doonno u badinayna, buuq dee ma jirayo hadhow tuule. Marka walaalayaal, anigu waxaan kaga baxayaa hadalka, waarnimayow shaydaan baa degdegay, ha degdegina. Waxa weeye Cabdiraxmaanna meesha innagaa keenay, maanta kuwa la shaqaynaya waa Habar Jeclo, xisbiyadu waa Habar Jeclo, reerkaa uu ka soo jeeda waxa weeye ragga ay la shaqeynaya waxa weeye. Marka saa oo dhan baa baynu u baahannahay innagu, iyo reerba uma baahnin oo madaxweyneynu u soconnaa iyo Somaliland oo dhan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne Ciro yaan la mucaaradin. Ninka maanta Habar Jeclay madaxweyne Ciro mucaaradaana waa ninuu doonay madaxweynaha soo socda Habar Jeclo inaan kursiga fulin. Marka walaalayaal, haynaga dacareynina walaalayaal, aadna waan idin salaamaya, khayr baynan isku ognahay laan dheeraya.
In yar ma qaataa in adeer? Halo.
Garad siida, garad siida, siida.
Ilaadeer waa ka hadlay
Waa kugu badinaynaa hadalkee, qaado.
Qodobkaa taliya Daacad ka hadlay waa hadlay. Adeerow, codka iyo madaxweynaha dambe iyo siyaasi xilku isma codka hadda Garxaajis waa codaysa madaxweynaha dhista. Madaxweynaha codkiisa waad u doonanaysaa, kay doonaan ha kula dhisaan ama kay doonaan ha kula dhisaan, waad kula dhisayaan, waad dhisaysaa. Waayo war madaxweyne waan dooranay siyaasi dalka ku lahayn hana siiyo, waa kala laba madaxweynaha waday. Cabdiraxmaan waa lagu mucaaradayaa, laakiin hal qodob baa jira oo igarna u haystay, waa aynu u yara kaadino oo deg deg baa inagu jira, aynu u kaadino. Meesha way ku jirtaa. Direetadii u horreyso magacaabay buu kuwii meeshaba boobay 70% qaatay meesha yaallay basi, isagoo ka baqaya mucaaradooda. Annaga sababbu mucaaradayda uga biqi waay is annagaaba Soomaaliya xuduud la leh wax soo gelin karna markiiba calanka buluuga iyo ciidamadooda. Sababtuu nooga biqi waayo soo maaha inaan wax iska haytinayn, soo maaha. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne 5 sano kadib iyo 7 sano kadib doona u joojin mayno, mucaarad uga dhimi mayno. Xaq ayagii baanu doonaynaa. Mar haddaanu codaynay, xaq waxaanu leenahay inuu digritooyinka iyaga magacaabo oo sidaa uu Habaro uga baqayo nooga boqo oo noo siiya wax ayagii. Hadduu na sii waayo, wallaahi bariga Somaliland oo dhan waxaanu gacanta u gelinayna Soomaaliya. Qaar siciraya Soomaaliya ba keeni karno ku jiray baa Soomaaliya jiray kala barberbereenu keena caalanka Soomaaliya iyo ciidamadooda haddii nalaga xishoon waayo. Ka waxaanu kuu sheegaynaa bal madaxweynaha 7 sane kadibna Ilaahay baa qoray kii imaanaya inaan doonto. Cabdiraxmaan markuu shaqeeyo labana waa loo kordhinaya, hareeraa la haysto, labana waa loo kordhinaya, waa 10 sane kadib. 7 sano waa iska 10 sanadii. Waryaa, dunida dhan baa isbedelaysa. 7 sano waa waqtiga madaxweyne dambe laga dhisaya, waa caasimada iska ilaaliyo waraare waraare. 7 kadib dunidu way isbedelaysaa, jawigoo dhan baa casaanaya oo isbedelaya. Xaqaaga ha uga tanaasul 7 sane kadib la ku rafan maayo qodobka. Madaxweynaha waynu dooranoo si sharaf leh baynu ugu odanay, kii joogayna aynu ula dagaalanay minjo iyo madax iyo kii baraha bulshada joogay iyo kii TikTok joogay, kii Facebook joogay, kii Twitter joogay, aynu ka midownay saynu u keeni lahayn. Markaynu keenayna kii waddanka inagina garoon buu inagaga dhaqaaqay, isaga waxba iskaga keentirinayn. Waxaan idin leeyahay aynu heshoon, xuduud baynu naalaa, istiraaji baynu naalaa, dhibaato kasta innaga inagu dhacaysa aynu xaqayna qaadan. In xoolihii Burco iyo waddankiina lagu cashuuro Berbera waa halkii kaahe, adigiina boodh lagaaga tago, deked aanad lahayn, midh aanad haysan. Saddex qodob ka eegay nimankaa Dhulbahantay haba jeclaan aan ka eego Dhulbahantay, dhinac kasta Daarood baa ka.
Tahay anigana aad waqtiga iga rito. Marka reer ahaantaada aynu kusoo wada noqonno, reer ahaanna aynu xisaabtanno dadka markaynu la xisaabtamayno. Ha, hadda ma fahantay? Maayar shacabkaaga hor imo ma jirto from now on. Ha, war orodow dadkiina maayar u noqo, annaga nooma tiid. Ha, maayarkaaga samayso, ciddaa doonta ka dhigo. Cumar Iidiina Jibaax ka dhigataya, ku kale ka dhigataya, Bedmadow ka dhigataya, kan caminka godgodan le Laabsaalax ka dhigataya, is up to you. Laakiin samayso maayarkaaga, cidi kuu samayn mayso. Ha, haddama fahantay? Cidda doonto ka dhigo ee adiga reerkaaga ah ee ya. Haddama fahantay? Marka howlahaasaa de idiin yaalla, walaalayaal. Aadna waa idiin salaamaya. War halkaa ka qaata de, saaxiibayaal. Anu waa warkayga de, anu waan dhameeyey. War aniga iguma hadhin, saaxiibayaal, oo waxliya wixii aan idin odhan lahaa waa idin odhi. Wax dee la sharaxo iyo waxbaa dhacay iyo waxaasna waa waqti lumis, waa ka wada dheregsantihiin. Ya, waxba iskuguma keen qarsoona. Nin inaga qaawino sariir wada jifa inaga iyo kuwa. Haddama fahantay? De waxa la sheegaa ma jirto, everything waa la iska bareeray. Marka qofka jaaniskiisa dee ama dayici karaa ama dee ka faa'iidaysan karaa waa adiga weeyaan. Ha, uma taallo hawshaasi cid kale. Qofka kale ha eegin, wuxuu doonu ku odhanayaa maanta: walaalow qarannimada, walaalow beebsiga, beebsi qabowsiiya, waan kula mudaharaadaya. Islaantii keliyaha waaweyneyd baaba tiri: buur baan idinla fuulaya. Halka codka ragga lahayd ee baseexatada ahayd, bal halkannu gaadhay daawada ayaa shir Hargeysa. Ha, maalin dhaweyd baan daawanay tii baaba ya waa habartii Facebook waxay tami jirtay xitaa iyada jirada ahayd tari tii baaba kula buurta xitaa waa idinla kor wareedha goormaanu sidan. Bismillah, waa nala soo daawasho tegaya ya. Warkaa saaxiibaya, war iskuma keesaa gane. Wanigu reernimada ha la aamino, waxaan ha la iska daayay khuraafaadkan iyo faankuna uu inohoday. Faanba may jira dee, maxaad ku faani? Ya, waa hoosaasin baa ka socotay, hoosaasinta ayaa wallaahi bilaahi talaahi. Marka saddex shay unbaa adiga ku habboon dadki kalsoonideed kala noqotay Somaliland iyo wixii la odhan jiro ma jirta aad tiraa. Dowladdan iyo waxaan iyo qoladan dowladda ka sheekaysana, iskaashatada hilibleyga u aqoonso. Ee dee xilidhiigtaa Hargeysaba ka jirtay dee iskaashatadii hilibleyda, soo ma garanaysaa? Dumarkii hilibka qali jiray dee iyo muqumada samayn jiray iskaashatay lahaayeen khatara oo saddex saddex shiid xidhata. Ya, de ha u aqoonso bas. Wallaahi inaan aniga igala duwaneyn, waqasama billah, runtaan idiin sheegaya. Waxaan u aqoonsanahay iskaashatadii hilibleyda oo kale. Waxay gaadhaan waa iskaashataa gaadhay dee, iyaga u taalla iskaashataduna waa intaa ku jirta dee iskaashatada. Anuma xubin baan ka ahay iskaashatada? Kama yihi dee walaalo. Ha, marka de waa inaad saa u dhaqantaan, walaalayaal. Dowladdii waxaa ka sheekaynaysaan waa ceeb weyn, aakhirana dee cadaabun baad ka sugaysaan. Wallaahi qofka dowlad waxaa ku magacaaba oo jaariyad xidho iskaashatada markay xoolaha soo qalaan dhiigga ka masaxda meesha, jifa jifa ahaan u taageerto, tiraa waxbaa nala siiyey. Ya, hadda jaariyad dhiigga iyo xoolaha iyo lafaha iyo waxaa gurta. Wallaahi kaasna anu ma garanayo, aakhirana waxba kuma laha, ifkana waxba kuma laha. I don't think so. I don't think so. Wuxuu Subeer Awal ka dhex waayey inuu ka helayo meel kale, saaxib. Ha, qofku sharafta iyo ciziga iyo karaamadu Subeer Awal ka dhex waayey kuma yeelan kara meel kale. Waa inaad taa ogaataa. Hooyadaabaa been sheegtay haddaad istiraa waad ku soo yeelanaysaa, kuma yeelanaysid. Miskiin yoo miskiin ku dhalay sacabooleydaasad ahaanaysaa. Ha, ya, wallaahi inaanad ku yeelanay. Ay, orodoo balqaba tag. Kama yeelanaysid. You are the motherfucker. Anu ha, marka walaaloy, aniga waxba kaama sasabanayo. Ha, war aad baan idiin salaamay. Taanu niyo waa baxayaa. Ya, war calankii wuu bedelayba. Your maxaa ku qoran? Your picture. Ma cala maxaa moodaya inuu calankii bedelay? Maogta wixii uu ka dejiyey oo ninkeena de uu shaqaynayaa de muuna cilmiya de moderator baa tahe de. De ninka ku sii siinaar anu hawl yar baan yargelayahay ama dadka soo qaqaba dee. Yaa, waan joognaa. Qofkan sita kan waa bilaakhadba yaa.
Assalaamu calaykum asxaabi.
Calaykum salaam, brother.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay dee, soo dhawow.
Thank you. Mahadsanidin.
Yaa maxaa haysaa saaxib? Qolamaa tahay oo ya.
Qolka waan ku xidhanahay, brother.
Oo qolkan haye.
Qolkan mujtamaca qolkan ku xidhan baan ahay. Ninkan arag weerar baa.
Arag weerar baa Saaxiibatiin.
Bulshadiisa.
Okay.
Bulshadiisaan ahay, ha, laakiin
Bulshadiisu.
Laakiin de waa su-aashaas nin weyn oo su-aali weydiiyey baa tahaye, waan kaaga jawaabaynaa, adeer.
Ha, may soo dhawow brother, haddaad saaxiibatiin ninka saada umaan ogeyne, soo fadhiiso og soo dhaweynaya.
Maasan, waa maasantiin, waa maasantiin. Gobolku nabad buu idinku dhacay.
Haa.
Intiina Gobolku u dhacay ayaan u malaynayaa, maasha Allah.
Nabad buu ku dhacay. Hadduu noo dhacay annaga, wallaahi hadduu noo dhacay, hadduu dhulka madoobaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana haddaan soo toosay rabnaa.
Haa, imkaa toosaysa. Ka waran dee Etoobiya calankeeda ku saaran? Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay ahdaaftiisii. Guul buu taagan yahay.
Wallaahi horta aniga Addis Ababaan joogaa.
Haye.
Muhiimaddu waxay ahayd uun in
Building confidence de, building confidence ka lagu heshiiyey horta oo Turkiga oo ahayd dhisidda is-aaminaadda inay laba dowladood tihiin iyo ka fogaanshaha xaduudaha ama waxa afka qalaad loo yaqaano territorial integrity ee labada dal. Waa ka
Integrity. Laakiin anigu waxaan ka hadli karaa uun xagga dalkayga umaan ka hadli karaa.
Ha, maye, walaahi halkaana guul buu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qolo iskaashatada hilibleyda oo halkan dowladii wax ka shaqaysaa kulaba waa halkee imikaaba guulo isagaa fudeydiyey, baastarkana ka qariyey, ma ogtahay, bilaalafaya meesha iskaashatada hogaamiyaha u ah. Marka waxba ma oga, waa masaakiin.
Laakiin laakiin In adeero qoladani hadda meesha qabsatay Somaliland, they don't know how to make a government.
Gaari qori saaran yahay baa habeenkii saarteen ba. May they know ha may nacam, nidaamka dowladnimo Waa ganacsato ictisaamna ay u fadhido, waa iskaashatadii hilibleyda iyo qolo ictisaam oo isqaranayso, xitaa madax dhaqameedkii yeelatay oo tijaar yeelatay oo wixii weeyaan.
Ma garanayaan.
Oo markaa waxa loo socdaa waa meel, ahdaaftoodu iyagu waa meel weeyaan. Ha, oo reer la yidhaha Subeer Awal in meesha laga saaro ayaa kala weyn iyaga dowladnimada iyo waxan iyo Somaliland iyo
Maya, wallahi Subeer Awal meel laga qabta male, brother. Waxa weeye waa dad xataa wasiir federaalka Ethiopia wuu joogaa, waa dad xidid hoose leh, moogtahay.
Waxba waa sacaboole, waxa ma hayaan imika.
No. No.
Waa masaakiin.
No. Wani fiiri, adi kalaashka ha fiirinin. Dadka kalaashka wata waa dad jaahila weeye. Dadka hadday kalaash
May walaahi hadday anigu waxbaan ogahoba, haddaa deen cabsan lagu daawado waxaba waa sacabooli, laakiin waa in halkan laga dhaqaajiyo, waayo wixii hore dadkii hore keeneen odayadii way dhinteenba, malaa Muuse Biixi baa ka nool iyo dhowr qof oo kale. Marka waxa loo baahan
Wallahi waa jegna jegna weeye Muusaniyo, waa nin adag weeye wallahi.
Almost Maanta hogaamiyihii iskaashatada hilibleyda ka warwar badan, habeen walba wuu tegaya, waxaan ka ergaahay halkan Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar maxaan isku haysanaa buu ku yidhi, waryaa maxaa naga dhexeeyey anaga? Anigu danta qarankayga iyo dalkayga ayaa iswaafajin weyday iyo wuxuu isagu doonayay. Taasi se ergo uga noqotaa baa lagu yidhi, dal baan kugu wareejiyey aduu ya waaba iskaashatadii de iskaashata markaa kuleeya waa sida iskumaba haystaan oo waxaan marka islaamihii baaltoog islaamaha isku diri jiray iyo wixii baa la ya waa la isku tuumbaraacaaba imika meesha xafiisyadooda ya. Marka iyaga hawl baa u taalla oo waxba aniga iyagaa iskugu filan dhibaato iyagu. Marka oo imikaba waa la isdiido iskaashatadii hilibleyda iyo darawalladii baabuurta dhaynayaasha hilibka waday waa ku kala kaceenoo islaan waxaan arkayey ka mida ama de waa darawalka qulay dhayna lahayd baa la yidhiyo, ruux dumaroo tidhi waxbaanu eednayba yaa walaa waxay sugaysay dee yaa islaantu inkastoo dhayna kharaabana wadato balwadna lahayd baa la yidhi, dee waxay tahay ha lagu xigtamayso, dee waa baabuur cusub baa la doonaya, waa hilibka fresh in lagu geeyaa la doonaya meelaha u yimaado. Marka iyagaa dhibaato iskugu filan waxaas iyo gaadhigii dusha ka ololayay weeyaan ee shirku dee caadiga ahaa, gaadhi cawsidoo ololaya maanad arago meelaha
oo ordaya ha.
Oo la iskugu mahmaaho ha.
Dee waa tartan.
Oo Magaalada ka saar laleeyahay, ka saar magaalada.
Qaarna ay sugayaanoo qaarna kulan waa idin sii qaada, way iska korayaan reemiyigii ya way isla shuubaanayaan.
Wallaahi horta wala fadhiyaa gaari bacar boorku ulalayo oo magaalada ka
waa kaawaya, aad iyo aad. Ha, waxay hayaan male ciidankii qaranka iyo wixii iyo beentii iyo wixii laga shekeynaya xaqiiqdiibu maalin dhaweyd ogaado. Ha, halkeen ka dhaqaaqa, halkeen ka bilaabaa? Ya, maxaad ka bilaabi dee? Orado hooyadaa weydii halkaad ka bilaabayso, maanaad weydiinaysa ya ma jirto.
Shaqa adag garan markaa soo doonato, fiiri, shaqa adag garan markaa soo doonato, maaragtay.
Wallaahi billaah. Ma aha. Maya, iyagiina waxay ka xanaaqeen muxuu Muuse kaga noqnoqonayaa moogta qoladan baabuurka la saaran uu ka qariyaa, markaa meel uu ka bilaabana waa garan lahay. Hooyadaa u sheeg baa dadka ka soo baxday. Iyagiina waxay ku canaananayaan maxaad halkan ninkan ka doonaysaa oo wayba ka cawdeenba, ma isagaa weli taliya iyo waa yani waa xaqiiq jirta. Laakiin madaxweynuhu waa ka eedlayahay, waa ugu hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee dowladnimadu raacdiyii haybaduna inuu waa halkaasu ka istaagay. May buu yidhi, waraya diblomaasi baad ahayd ma ha dowladda diblomaasiyaddii la gal haddaba aabbaa dhakada xiilan ka hoose.
Ani horta fiiri, ani madaxda Soomaalida ee hadda nool, Muuse Biixi been kuma sheegayo.
So waxa
Muuse Biixi nin wejiga hoos u dhiga maaha, saaxib.
Aad iyo aad. Dee maya, dowladnimada caynkaasa danta dalkaaga waa inaad ku shaqaysatee. Qof baan raali gelinaya waa maxay? Imika madaxweyne kalea ku yidhi noo kala ergey anaga iyo Muuse Biixi. Wuu soo ordo, uu yimidba odaygii Muuse Biixiyo iska hurda fiid. Waa maxay erge? Maxay anagu maan luusaysanay? Anuu xil baan dadadu hayay buu yidhi, qaran baanan hogaaminay, dantii qarankaygii waxay iswaafiqi weyday dantuud lahaada isagu. Marka waxay naga ergeysaa waxba isma hayno, igu salaam buu ku yidhi weliba aabbaa macamustaxun ka hoos. Bal wuxuu yacni waa qof majnuuna. Daahir yaalaa u sheegay runta uu ku yidhi warde waa maxay alkeenka maxaad ka bilaabi dee? Etoobiya waa caynkan, Jabuuti adigu adaa imika lagu doortaa lagu yidhi, xitaa lama sin kuwiis, waana sidaa de. Adaa lagu doortay adigu maye MOU-ga ma diida, Jabuuti baan taga. War ninkan ilaa iyo miswool buu lacag ka amaahday. Qofkani waa majnuun. Iskaashatada hilibleyda hogaamiyaha ay ka dhigtaan miswool tu yaroo halkan ka boodboodoo futo weyn, taasaa xitaa 200 ugu deeqday islaamihii jajabanta Minnesota. Kaale adigu sheeg mid aan wallaahi bilahi ha Niciimo Joker inkastoy tiri waan saamaxayba, $300 bay gelisay. Marka qofkan xitaa isaga iyo dadkii lacagta geliyey ayaa xilalku u magacaabay. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa laga dhigayba odaygii kindergartenka lahaa ee Samaroole, xitaa khaatimo labada gaari u iibiyey ya ayaa laga dhigay. Way lacag baa ka gashay, $240,000 buu geliyey hilibleyda iyo iskaashatadan intay yidhaahdeen talaajadaanu ku iibsanayna. Hay halkee? Wallaahi billahi inaan been idiin sheegeen, ninkaas waa jibraacin, waa habar cafaan, kama bixi karo, kama bixi karo.
Wuu iibsaday booske.
Wuu iibsaday, uu sheegayba anuu diintana bad ugama baxayo, anaa wasa Somaliland, Soomaali waa mid, waa kii ku durduriyey iskaashatada. Wuxuu ku yidhi tallaajadahaygii baa weli ii muuqda, naclal baa idinku taalle, wasakhya lacagtayda haddaan haysta maanta steg forex baan gelin lahaa. Ninkani khasaaraaban joogaa buu kuleeyahy, maxaan maan moodaynba meel lagu kala tegay. Hay alla Muusow, alla Muusow yaa. Marka kaasi hawl baa u taalla inaadeer, hawl weyn baa u taalla.
Walaa
Isagaa dhibaato ku filan waa haystaa.
Miltonow waxay sheegayaanba 2 bilood oo dambe hadduu soo joogo dhakhtar dibadda ah in la geyn doono oo waxyaaba badan ka soo baxay.
Wallaahi anu ma habaarayo, caalimulqeyb ma yihi, Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadka hayaa.
Macnaha Dee inta shaqadu hadday kugu cuslaato maskaxiyan waad soo
Maya, ama ha ku cuslaato ama ha ku fududaato, anuu caqliyadaha waxaaban diidayba. Adda-een buu ku leeyahay ani hebel ima matala hebel. 7 sannadood baa ninkan sidaa uu caruurta iyo dumarka ku waday uu dadkan u samaystay. Marka meel uu kaga noqdaa ma jirto, waana anigu gar baan u leeyahay, la iguma qabsan karo iskaashatada hilibleyda maxaad ugu sheegtay ama maxaad u odhan weyday madaxweyne. Madaxweyne maaha, madaxweyne waxaa ah qofka ka dhuunta xitaa beeshiisa. Imka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland shirkii beeshiisa uu ka dhuuntay, uu ka cudur daartay agabar, wuxuu yidhi ma iman karayo, howlaan leeyahay. Wallaahi qofku markuu wax doonayo, uu qaran uu doonayo inuu hogaamiyo, iskuma sawiri karo beel iyo xaafad. Hadda ma fahamtay? Ya marka inuu iminka diida maaha ya sidii unbaa dee dooxana looga soo caayaya niyo waxaa dhibta kalena haysataa.
Dooxii ilaa iyo maalintii Muuse talada dalka qabtay laga socaayay reerka unba ilaa imikana laga caayaa, xitaa dharkii layskama bedelin. Waxyaalaha cajiibka ah ee de yani ku suntan taariikhda anu marmar de ku qoslo, marka inta badan de aad iska yar kacsan tahay cajiradahaasaa shitaa moogta, waa tiiyoo dooxii un soo fadhida, ha oo xitaa indhakuushii bedelin oo halkii un ka wada wixiidii xilka lahaa. War hee dhacda de maxaanu yeelnaa iyo cid laga cabanayo. Kuwa oday aan xilkiiba hayn oo beertiisii fadhiya, baryaa ugu dhaarta. Haddaba qofka iskaashatoy, bal hala idinku dhaarto, kitaabba wadaad baanu doonnay, waanu loogu dhaartay walow kaana ha sirdoon leexsan tabti. De wixii markaanad adigu dhaqan u lahayn, haddaad ka shaqayn jirtay hilibka ood siyaasad isku soo qaado, intaad suulir iska soo toloto kala kaanoo Chinese oo huruud iyo casaan leh, dee waad waalanaysaa oo maxanba moodo baanbaan lagu shaqeeyo. Waad waalanaysaa oo adhow aad dadka halkaa af dheer un ka soo caydo. Inaadeer, inaadeer, no, inaadeer, waxaas ma jira adeere, xeji waranka xagalka daaciri. Wallaahi tabtaasaa ka dhacday saaxiib ninkaaga odayga de sidii unba abar awal iyo reerkiina
Ereyga aan kaa gatay mataqaanaa, weli sidii baa dooxana looga socay.
Wallaahi dooxana laga soo caaya iyo bilaahi iyo talaahi. Dee awalba waa nalagu xaari jiray. Annaga dhibtana haysataa dooxaas uu nagu hayay. Kan maayarqiiru Ilaahay keenay baa nadiifiyo reerkoodii yidhi waan idin xidhxidhayaayo. Cajaladaasi wata YouTube ku jirta toos ule, suuli kama dhigan kartaanoo dowladdu indha quraanjay leeda, waan xidhayaa ninka dambe ciida gale ee ama halkaa Garxajisay ku xaara. Soteelkaa loogu xaari jiray oo lagu kaaji jiray moogta, oo ilmo yar baaba laga helo Barkhad Batuun dhalay moogta. Dooxa markii la nadiifiyey, wallaahi ilmaha yar saasaa lagu qabtay, naagta dhigaysa saasaa lagu soo arrintaas saasay ahayd oo baalka ilaa xaraf baa laga arkayay markii dambe. Ma anagu kuma xaarno, kuma xaarnay, dad bay dhaqankooda tahay suuliga haddii lagu jiro dooxa tag, halkaa dooxaad iska tegaysaa oo iska sowka odayga ila meeraysaba ka sheekeynay, hooyo waa macmiil, islaantii meesha caanaha sidee ya, hooyo waa macmiil, ninku yidhi ka qaad caanaha oo ka iibsa meeshay dee ku xaajoonaysa sooma. Wax dhaqan caadiya niyow malaa dee reerkiisaanad ahayna kaasoo waa caadi. Suuligu haddii aqalkiina lagu jiro dumbuluq waad iska tegaysaa dooxood waxba waad iska marka wixii baa isgaargaaray dee ama siyaasad ha noqotee. Nacam, dooxana laga soo caaya waxau leeyahay dee weli sidii baa looga caayaa Subeer Awal dooxa, ma beentayba kolba dad lasoo fadhiisiyayo. Imika waa dooxiyo nadiifa, awel isagoo xaarka iyo wixiiba tuulan yihiin iyo geedihii iyo oodii ayaa dee lasoo istaagi jiray. Imika kiioo nadiifa ayaa kursina loo soo dhigtaa oo halkaa lagaga soo miisaa siidiginka xishoada ya gooja cadamaada ya hadda wanjalaada ya oo dumarkii dharka ku meydhi jiray dooxa moogta ila tegi jiray ya tashtiyada. Alla waxaanu waxu joognanayo ya cajiib ya wallaahi bilaahi tallaahi. Dee maalin dhaweyd baan arkay halkaasoo laga caayo reerka, oday weynina daba taagan yahay, bud daba sido. Dee haddaanan Qamar Suugaani iyo waxba mid sakhraansan baa maalin dhaweyd malaa ciyaal iyo wax islaayeen oo la dilaba dee kaasi waaba sunnaba malaha. Jigjigaa lagu dilay, Jabuuti, isagaana dadka markuu cabanayo waxa la yidhi ku dadka iska doonta yaa.
Diridhaba lagu dilay, Jijigaa lagu dilay, Nairobi lagu dilay, Muqdisho lagu dilay.
Ha ya odaygii camo iga qabo kule 200 oo ciyaalaan celiyeeyo ya wallaahi bilaahi wada riwaayaddii cunayaaba aanu noqonay bade haddana way kan war ilayn masiibo waa taha ya iyo dadkan aan fahansanaynba sheekada iyo waxa la wado. Hadda ninkan waxaa lagu yidhi sidaas samee. Ha mar kuwan dilaya isaga caayoo doontay oo af dheer la galay ya waana lagu dilaya, afkaa lagu jebinaya, ciidamo kumay qabsan, halkan waxaad ka soo doontay yaa waxaa isku qabsan. Laakiin iminka de inay saa ku yidhaahdaan baa u habboon qoladaas. Ha oo dumbuluq dee dumbuluqay halkaaga joog la yidhaa ya ha walaahi imika odaygii Siciid Cule yaa garanaya, waa kii ofureen kii Geyse Bushaare xaday xitaa ee tuuga ahaa ayuu meel halkaa toona la soo istaagay. Markaas gulay waa Hargeysa niyo anigu waxaan la yaabay xitaa dadkii baa loo haystaa handikaab moogta. Hargeysadu miyaanay hayn taynu naqaanay dee ma Bumbey baa Hargeysa? Hargeysa dee waanu naqaanaa ya haddama fahantay. Hargeysadu dee waa Hargey Ya dee maya, Hargeysa bartankeyga soo istaag marka hadda baan, laakiin intaad ina guuxaa soo istaagto aad tiraa ha ya waxaas waa ku kale aan arkayo Jigjiga isagoo jooga lahaa Hargeysaan joogaa, moogta intuu carruur u yeedhay. Horta waxaad xusataan kan iska agnaanka.
Waa Beenaala kii koofiyadda Ballaanaa soo maha kii koofiyadda Ballaanaa.
Ha maya. De maya. Waaba sidaa dad been uun isku wada raacay oo social media bay khalad ka fahmeen oo waxay ku leeyihin waxbaa la buunbuuniyaa, Habar Awalbaa saa isku buunbuunin jirtay. Ya dadka inay waalan yihiin taasaad ku garata oo Habar Awal markaa madooxay dadka ka caayi jirtay. Ya hadaa xitaa ya anagu mareeraha dooxa u fadhiisanaa marka ya or ilayn masiibo waatan haddaba. Marka inaan qolada iskaashatada hawlbaa u taalle maya Xasan Sheekh Maxamuud baan dee arkayo ku guuleystay oo building confidencekii ninkii Abi Axmed oo dabcay dabcay oo calankii Soomaaliya ku xardhay ya.
Ilaa Ilaa laga soo bilaabo safaaradda Maraykanka ilaa iyo Arad Kilo, ilaa dhulkii la odhan jiray ilaa Bishoftu laga soo bilaabo, war magaaladii dhaneed baa calanka Soomaaliya lagu tahay.
Ha, waan arkay, waan daawaday cajaladahan daawado inawaan saaxiibanaa jaarno. Waayo dabacsanaantana iskaashatada hilibleygana wuu ka helay, ma ogtahay, oo lacag bay ka doorbideen Muuse Biixi Diido ururtay, ma ogtahay, 7dii sano oo gaadhaysa ilaa iyo 41 milyan malaha, wax noocaasa oo
Aada weyn. Aada weyn. Intaas u socda waa runta wallaahi.
Federaalka loo qoon intaasuu isleeyahay xitaa Habar Awalna kula dagaalan, ma ogtahay, annaguna waan ka horeyna, waan fahmaynaa, waxaan waa kasii dhiganay iminka strategic ahaan, laakiin dee shicibkii in loo sheego dee waa qasab bay noqonaysaa. Shicibkii baan abaabulba lahayn oo uu isleeyahay wax ku xukun oo ku kala jebi oo ku cun oo dadkana iyo meeshana dee faqri baa iska jira oo dee inba ahan cidnaba reer walba uu leeyahay. Marka 7daa sano Muuse Biixi dee wuxuu erey baa ka hadhay caan ahaa oo uu soo qaato The Intelligent, jaraa'idkan afka dheer le ka soo baxaa Tunisia ee Africa ka sheekeeyay siyaasadeeda. Gobonimadayada lacag ku bedelan mayno bay ahayd, soo ma? Saasuu yidhi markii ninka carabkii weydiiyey booqashadiisii Sacuudiga berigii uu xajkana tegey. Marka arrin cajiibay ahayd, 7 times 8 ayay qaadanayaan oo way saxeexeen. Caasimadda labaad inay tahay Hargeysina way ogolaadeen, wixii la odhan jiray Soomaaliya. Laakiin Dumbuluq hadday caasimad u ogol yihiin qoladan qadaadweyntu iyo reer Banaadirku, ya ma Banaadir ba ya haddaa u ogoshihiin Dumbuluq caasimadda labaad, is up to you. Ha ha ya Dumbuluq ha Hargeysaba waa Dumbuluq bay noqonaysaa haddii Ilaahay dee ha inaadeer ileen dadka waxooda lama sheegto. Anugu ma sheegtid, yani Dumbuluq odhan maayo annagaa le moogta. Haddii soo waxaa garatay ma dee ciddii u tashanaysaana dadkeeda u tashanaya xama. Marka saasaa jirta oo dee inadeerkiibaabu keenaybo xoolihii Soomaaliya lagu dhoofinayaa iminka. Xooluhu waa muhiim oo dee waa shaqadii ugu weyneyd ee iskaashatada hilibleyda, moogta. Waxaad experience ku leedahay dee cududaada waad muujinaysaa marka hore. Halkaa markiiba waa la si fiican baa loo tafatiray yaa oo Xasan Sheekh Maxamuud waa si fiican buu ula helay. Waxaan la yaabay laakiin ninkaaga odaygo dadkii shicibka iskaashatada hilibleyda taageersanaaye u doodi jiray miyay isnasakhayaan mise ma ogo? Waxay ka leeyihinba Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu bahdilay Etoobiya, Somaliland baa la ictiraafaya. Ya waan yaabo, Ilaahay yaabo ii keenay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la bahdilay.
Maya. Wallaahi in adeero anaa joogay waxaa loo soo dhaweeyey ha waxaa loo soo
Dee maya, waan daawaday. Eeg, waa building confidence. Waxa eeg, state visit buu ku tegey. Horta state visit waa martiqaad rasmiya ah Etoobiya siisay. State visitka waxaa lagu marinayaa meelaha ugu heerka sarreeya qaranka Etoobiya. Xitaa ciidamadu salaanta ka qaatay baa bahdilaad loo arkay. Wadaanta waxa ma fahmiya ayay ku leeyihin qolo reer Burco oo Cawaala Suqaar fadhida. Xasan baa la bahdilo, Ciraa bahdilo, Abiy Axmed baa bahdilay iyo Ciro.
Ciruu markaa waa kan hogaamiyaha waa iskaashatada, ma ogtahay? Ee geeridii nebiga Ya ayay de maya, waxa waan la yaabo, dadku miyay kula qabaan baan warka ya iskaashatada de waxa ya.
Oh, okay. Hadda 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 Milton, anigu warkan ku haya mataqaanaa oo kale bilaha soo socda lacagtaas haddii ama in yar ay raagto Soomaaliya ay ka sugayaan isla garanay hadday raagto baabuurtooda shidaal ay ku shubtaan xataa ma helayaan. Fiiri ganacsigii xataa
Way hayaan. 44 milyan buu uga tegey Muuse Bixe ya.
Ee wixii waa tii eg waxaan way kala goosgoosteen hadda markay yimaadeen moogtahay.
Ma garanayo, laakiin intaa waa looga tegey oo qaranka waa ugu yimid iyo baabuurtay caayi jireenay lahaayeen isagaa soo iibsaday.
Maya, Muse 6da bilood ee u Horeysa lacagtay ku shaqayn lahayn wuu uga tegay, waa run.
Ha. De waxaan ugu Noqnoqonayaba iminka Muuse Ilaahay buu haystaa, hogaamiyaha iskaashatada hilibleydu, wallaahi bilah ya.
Ninkaas muwaadin buu ahaa.
Wallaahi labadii habeenba habeen buu uu sasayaa, Muuse igeeyeye uu baxsanaya. Islaantiisiina waxaa ku leedahay, ninkan maxaa ka daba socotaa hooyadaa was? Iyagiibaa is haysta hilibleydii, wallaahi inaanan been ku sheekay. Oo kii maama Malyuun u ekaa wixii way isla buuqeen, waxay yidhahdeen, waa maxay ninkan muu baabay, wuu baaban yahay. Ima qur-aan baa la saarayay habeen dhaweyd, waxay yidhahdeen Muusa baabayba. Qofkani waa qofka ah horta oo dhib baa haysata, kaasi jiilka bilaalafaha ah ilaa meesha waa wallaahi bilaahi qur-aan bay saaraysay islaantiisu iyo Berberay u doonatay wadaadu, markana dekadii wax ku sawiran tahay waaba caray ku tagtay meeshoo rag baa iska geeyey baa lagu leeyay. Wallaahi way kacsan tahay oo marwadu waxay ku leedahay, Muuse muxuu kaga noqnoqonayaa? Muuse ma aabihiiba sawnagii caayi jirnay, Muuse ma weji baan u dhigan ya. Haddee ma fahad ya, kana waa sidii caruurta kabaha u ooyi jirtay oo kursina ma u ooyi, lacagna ma loogu daro, ma looga kaco, ismuu lahayn de Muusa kaga kacaya. Ilaan waxaan waa lasoo mala awaalo, doorasha may dhicin, natiijadu waxaan sax maaha dee, hadda ma faham. Wallaahi bilaah in dagaalada Ceergaabiya waxaa loogu talagalay Muuse in lagu kiciyo, ma uuba u qaadan laayahayba sawkiilaa si fiican u sagootiya si fiican waruu ka hari laaya, gacantuu haystabana sii daa buu ku leeyahay Muuse ma arkin jimcihii xitaa waa Muusa yaabay de. Haddaba imikuu run u yaabo, runtu Muuse waxaanuu ka yaabo dhamaan wallaahi waxaan la yaabinba qofkan dee maxaa ka qaldan? Daahir yaalaa yaabee, war dalka adaa lagu doortay buu ku yidhi, waa maxay, maxaa naga rabtaa? Ama Etoobiya tag ama futadii aabbahaa tagtay, dalkan anaa ka mas-uula, wixii madaxweynihii hore kugu wareejiyena oo waxaa tay siyaasadana waa taqaanay soo ma de orodoo tag. Muuse sowkan u duur xulayaale diblomaasi baa too askartii waa laga eriyey meesha. Ha, askartii way ka tagtay ad adkay laba ninoo diblo kan kalena biyuu ku ciyaarayaa sidii caruurta isagoo suusadu furan tahay, ma arkaysa handhakaabkii kale biyo caruurtii ma garanaysaa marka loo maydhayo?
Biyaha kor u soodhayo Abu Khalifa. Abu Khalifa soo
Caruurtuun baan arki jiray marka loo maydhayo caruurta yaryar marka loo maydhayo qaar baa farxa.
Abu Khalifa ninka biyaha kor u soodhay.
De caruurtu saasay u saydhaydaa biyaha marka lagu rido Tashtiga loogu maydhayo ya.
Lug bay xanuunaysaa. Ma lug baa xanuunaysa nayada buu qadee Nadiifa.
Aga.
De inaan naga dhaadhiciya waxaan de maxaa qaldan?
Nadiifay. Nadiifa.
War waa family naga tuura, family islaanta sulaalayahay.
War family maaha ninkan iyo uu isnasakhayaa niyo way naga tuur. Ya dadkan waa dadka siigeeye ma ogtahay?
Naga tuura Qolku naga wasakhaynaya.
Ya waa dadka siigada u soo galee meeshan waxba dadka kusoo biirin ee aad moodayso inay xanuunsanayaan, feeruhu xanuunayaan, marka qiiquu isku qarinayaa naga basriya dee. Ya haddaydaan idinku ballansan dee waanu iskaga degi, haddii kale dee meesha hawsha ka socota ma garanayna. Meesha waxaa u nimid anagu danaha Subeer Awale ya dadkan ducanayay iyo waxaan anigu niyow nijaasta ah waxaa anigu ma dhegeysto. Hooyada iyo nadiifaba was nadiifadu ka hadlayaa waayo anuma nadiifaanu naqaano baastarka baastarku dhalay waxa nadiifo iyo waxa midda kale qofku mayg baabu haystaa, siduu aqalkooda uga dacwoon karaa? Ma stupid buu noo haystaa? Ha ya war waa afgarashaan isidhi bade unbuu yidhi, maanad arkayn uu ducdaybay markii uu ducanayay. Waxaan waa afgarashaan isidhi oo nadiifaduba waa qof meesha uu kula ballamay iyo wax dadkan anagu de qaar baa xanuunsanaya ila meeshan dariiq baynu taaganayay ninkaagaasoo meeshan waa wadaynu taaganahay, dad baa kaniina ku seexda, dad baa qaar baa murya gacana ya.
Aara wararo aad baan ku salaamaya in adeer.
War ma joogo arag weel saaxiibe ya.
Qof baa hadlayey.
Suldaanka dhammaa.
Markaad meel soo gasho, waa la ixtiraamaa dadka marka qof hadlaya. Anu markaan haddana la soo qabto xitaa.
Aad baan ma idinkana Miyaan idin salaamaa?
May, waxba hana salaamin, anu kumama aqaana, anu salaan uma baahniye.
Wana mudgalniyo haddaba,
Ka aamus marka dad hadlayaan. Haye, eeg, yani ixtiraamka caynkaasa baraada, disciplineka.
Haye, raalli ahow, aad baan idin salaamaya.
Waxaa ku yidhi marka
Haddaba adiguna iyo ixtiraam.
Dee mabaan dhamaynay, maad igu xigi lahayd.
War inaad ka xishoonin baa hadlayey.
Hay qaaqaado.
Adiga kaa qaldan.
Mee bal udaa Udaa waan siinaynaa
Idaaya haddaba.
Hay, waa kii imika nadiifa weeyaan, la soco sheekada.
Xaliimo hadday doonto ha joogto. Waradhan, horta aad baan idin wada salaamaya marka koowaad. Ninka anagu arag weerar baan anagu saaxiibnahay. Waxaan malaynayaa meesha tan adduunan jooginna sharafba ma sii yeelanayso in dee qof qof caayo una meel muhiimad ma gaarayso. Taa markaan ku dhaafo, masiibada aan u socdo waxa weeye, horta dee meeshtan unbaa idinku fadhideen oo iska sheekeysanayseen wax muhiimada oo aad lahaydeen meesha ma jirto. Dee odaydooda caayaya baa unbaa lahaydeen. Marka ilmaha yar inaga saaro, horey inoo wada.
Ilaahay amarkiisa badana. Muxuu iska soo dhigay hadda?
Aya Anugu kuwan waa necabay, anugu ma dhegeysto, waan tuuraa. Anugu waxaan u bixiyey calafdoon. Waa qof bini aadana oo u nool inuu ka sheekeeyo ha dumarka xun, naag qurux badan, aqalka qoyska, arrimaha qoyska. Waa islaame caruurtiiba ku waaweynaato, caruurtoodii ay qaangaadhayba oo halkan stresska iskaga biiya ayuu uga sheekeynaya jacayl. Waaba xanjo macaankii ka dhamaaday, maxaa jacayla? Jacaylku wuu soo mara, wuu ka dhamaaday, xanjada macaanku kama dhamaado. Bal aabood wasooyinka aanu ma dhegeysto, waa la tuuraa. Wuxuu ilaayoo kale ma garanayo, waa inuu cod naageedun maqlaa. Waa waxa weeyaan waa xanuuno laga qaado weeyaan social mediaha oo jira. Marka dadka caynkaasa, wallaahi bilaahi, anuu madaxaan goostaa, waa ila wada col, waan fahmaa. Aabbaha calafdoonka ka wasa waan u qariyey weliba calafdoon markaa leeyahay. Marka waa dad wasakha weeyaan oo waa qof bilaa maaragtay himilo ah ya han lama odhan karo, dee uu leeyahay han oo xooluhuba hanka way leeyihiin oo waa kuwan abaahiya iyo xoolaha, laakiin waa bilaa himilo, wax kaluu ka hadlaa ma jirto. Dumarkaa xun, naagta meher buu ka sheekaynaya. Bal ka waran, waa xaquuq ay dumarku leeyihiin oo Ilaahay inagu soo rogay oon laga hadli karinba. Ha haddaanan markaa naagta guursanaynuuna taagnayn de goobtii hadda ma fahantay? Wallahi billahi, I hate that kind of motherfuckers. Meher iyo anuu naag aan waxba aan wadin oo kitaab Qur'aan oo ilaa caaw waxaa ku ducanaya, hadhow toonana taah buu kaga baxaya sheekadoo dhanba hooyadii wase. Markaasuu ku leeyahay waxba ma haysaan idinku iyo waxbaad caayayseen, imikaanu ku caayaynaa. Wallaahi baastar iyo baastar ku dhala war nagata ku dhag waxaas ya dad waa nacabahay niyo. Waxa ku yidhi niyow, arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud waa arrintii Turkiga wuxuu u yimid meesha.
Sax.
Dad baa u haysta in la bahdilay. Wallaahi waan ka naxay anugu, oo qaarna way u cadhoonayaan oo qolo anuu lama yaabinba qoladan dee Axmed Madoobe iyo way ishayaanba isaga oo dee ninkaas haysaan dhibintiisa waaba diidaysaaba, taas waa sharci baa ka yaalla.
Way ishayaan,
Hadduu xitaa maka galay waxaad leedahay muu gelina, kiniisad buu galay, ayga aygu dhalay taasi dee haa.
Maya, iyagu Iyaga kuwaasi gambar bay isugu fadhiyaan ninka odayga.
Dee maya Ilaahay baaba kugu qabs.